الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanaysaa addowratu alfiqhiyatu asanawiya, sanadkeedii saddexaad. Waxaan mar labaad ku dhiganaynaa in sha Allahu tacaala manhaju tulaab lishaykh alislaam Zakariya Alansaari raximah allahu tacaala. Kitaabka inta aanaan gudagelin, muqadimaad ayaan ka hormarin doonaa, oo maanta waa iska muqadimaad haddii Ilaahay idmo. Muqadimaadka intaanan sii gelin, waxaan baraarujinayaa kitaabka hore waa u soo dhigannay oo dowladda sanadkeedii koowaad baa lagu soo qaatay. Dad badanna waxaa laga yaabaa hadda inay is yidhaahdaan kitaabka mar haddii la dhigtay, waxaa fiicnayd in horey looga socdo, kutub kale la akhristo. Arday badanna waxaa laga yaabaa hadda dowladda sababkaa inay uga baaqdaan, laakiin hal kitaab in lagu celceliyo ayaa ka muhiimsan kutub fara badan in la dul maro. Sida macruufka ah ee weligood ardada iyo culummada caadadoodu ay ahayd, waa in qofku uu kitaab xoogga saaro oo uu itqaaniyo oo dhammaan waxa ku jira kitaabka uu fahmo oo uu istixdaari karo. Taasna waxay u baahan tahay ku celcelin badan, khaasatan cilmiga fiqiga oo isaga sida magaciisuba uu yahay fiqhi iyo faham u baahan, iyo qofku macaanidii inuu dhuuxo oo si fiican uu u fahmo masalo walba suuradeeda iyo wixii suuradaa kula mida ama ku dhow iyo waxa ka duwan. Marka dowladda sidaas la-aan loogu talagalay manhajka iyo minhaajka ayaa lagu celcelin doonaa insha Allah. Sidaas ayaana munaasib ah. Alimaamu Shaafici iyo ardadiisii iyo siday wax u baran jireen marka laga hadlayana, arrintaa ku saabsan baa noo imaan doonta, oo ah kitaabu risaala maalan. Alimaamu Almusani inuu yidhi 50 jeer, riwaayadna wuxuu yidhi 500 oo jeer baan aqriyey, mar walbana waxbaan ka faa'iiday. Marka kutubtii in lagu celceliya muhiim weeye. Midda kale, dowladda laba qaybood baa laga dhigay sanadkii horeba iyo sanadkan. Qayb waa xuduura, waa ardada imaanaysay joogta, qaybna waa ardada online-ka kala socota. Waxaana shaki lahayn qofka goobjoogga ah ee masjidka imaanaya ayaa dowladda faa'iidadeeda weyn helaya, dhowr dhinac marka la fiiriyaba. Waa marka koowaadee, qof aad la joogto hadalkiisa sidaad u fahmayso iyo qof aad ka maqantahay isku mid maaha. Wixii kaa ishkaal gala inaad weydii karto. Ardada imaanaysa laftirkoodu, sida nidaamka dowladdu uu yahay, dersi walba marka la qaato waa in la raacdo oo la muraajaceeyo, oo 50 daqiiqo ama wax la mida haddii dersigu uu socdo, nus saac oo muraajaca ayaa la socota. Muraajacadaasna inta badan waxaa laga yaabaa qofka online-ka ku dhagaysanaya inuusan helin. Midda kale, duruustu way isku daba jirtaa oo maalintii waa shan dersi ama afar dersi ugu yaraan. Qofku markii uu ku soo talagalo ee uu usoo tafaruqo ee masjidka uu joogo, shaqo kale ma hayo, way sahlantaa markaa inuu duruustii oo dhan ka wada faa'iido. Laakiin qofka markii uu maqan yahay, howlo badan baa la xiriiraya, fududaysi badan baa imaanaya, duruustii baa taraakumaysa, wax badan baa laga yaabaa inay dhaafaan oo duruustii si toosa maalin walba inuusan ula socan ee qaar ay dib uga dhacdo, qaarkaasna hadhow waqti fiican oo si degana inuu u dhegaysta inay ku adkaato oo uu is yidhaahdo iska boobsi. Marka labada qaybood waa la sameeyey, laakiin online-ka waxaa asaas ahaan loogu talagalay ardada aan imaan karin ee maalan magaaladaba aan joogin ama magaalada jooga laakiin duruufta ay adag tahay oo masjidka inay yimaadaan aanay suurtogelayn. Ama dadka iyagu imaan kara ee masjidka soo xaadiri kara, waxaa asal ah in darsiga ay u yimaadaan. Muqadimaadka sanadkan insha Allahu tacaala qodob ahaan marka la yidhaahdo ma badna, oo afar qodob ayaa muqadimaadka looga hadli doonaa. Qodobka koowaad Waa tarjamatu alimaam Ashaafici, alimaamu Shaafici siiradiisii iyo taariikh nololeedkiisii in laga hadlo, maadaama uu yahay imaamkii madhabkan oo dhan loogu abtirinayey, cilmiga aan dhiganaynana asal ahaan uu u laabanayo. Qodobka labaad, asbaabta madhabka Shaaficiga aan u doorannay, asbaabu ikhtiyaari almadhab ashaafici maxay tahay, oo iyadana si faahfaahsan insha Allah uga hadli doonno. Qodobka saddexaad oo ah kitaabka aan dhiganayno ee Manhaju Tulaab, in laga hadlo wixii ku saabsan manhajkiisa iyo qaabka uu ku soconayo iyo culummadu siday ugu dadaali jireen iyo sida loogu khidmeeyey. Qodobka afraad ee u dambeeyana wuxuu noqon doonaa Manhaju Tulaab sheekha qoray ee Shaykhulislaam Zakariya Alansaari tarjamadiisa. Afartaa qodob ayaa muqadimaadku ku saabsan yihiin, labada hore ayaana inta badan waqtiga qaadan doonta. Alfaslu alawal, tarjamatu alimaam Ashaafici. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay tarjamadii alimaamu Shaafici, siiradii Imaam Shaafici iyo taariikh nololeedkiisii in laga sheekeeyo. Waxaa fasalkan laga soo qaatay intiisa badan kitaabka uu qoray Alxaafid Ismaaciil ibnu Cumar ibnu Kathiir Alqurashi Ashaafici raximahullah ee la yidhaahdo Tabaqaat Shaaficiyiin. Culammada Shaaficiyada kitaab uu ugu tarjameeyey oo uu noloshoodii uga sheekeeyey. Wuxuu ku bilaabay marka sida caadadu ay tahay alimaamu Shaafici. Alimaamu Shaafici marka in badan buu ka hadlay, culummo ka horraysoo fara badan oo wax ka qortana way jirtaa sida la tilmaami doono, laakiin si fiican buu u soo khulaaseeyey. Weliba tarjamada Ibni Kathiir alimaamu Shaafici uu u tarjamaynayay waxaa la socotay almasaa'il alatii infarada biha alimaamu Shaafici, mufradaadka madhabka Shaaficiga. Waxaa mufradaadka nooca cilmiga la yidhaahdo macruuf ku ah Xanaabilada, oo mufradaat alxanaabila ama mufradaat alimaami Axmed kutub badan bay ka qoreen. Madaahibta kale way yar tahay. Marka alimaam Ibnu Kathiir wuxuu safaxaad badan ku qoray masaa'isha alimaamu Shaafici uu kala gooni yahay saddexda imaam ee kale, fiqiga oo dhan, tahaarada laga bilaabo ilaa aakhirkiisa. Qaybtaas iyadoo gooni loo daabacana way jirtaa oo gooni loo taxqiijiyey. Marka qaybta inagu hadda kama hadlayno, laakiin qaabkii alimaamu Shaafici uu noloshiisu ay ahayd, waxbarashadiisu ay ahayd, barbaaridiisu ay ahayd, dhaqankiisu uu ahaa, sida cilmiga uu faafiyey iyo kutubta uu qoray, waxyaalahaas baa laga hadli doonaa insha Allah. Marka intaa la sheegi doono badankeeda waxaa laga keenay kitaabkaas alimaam Ibnu Kathiir uu leeyahay. Wixii ka dheeriya marka waa la sheegi doonaa meesha laga keenay. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu ku bilaabay inuu tilmaamo cilmiga sharciga iyo culummadu sharafta ay leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaalana in badan buu ka hadlay, nabiguna sala Allahu calayh wasalam sunnada wax badan buu uga hadlay sharafu lcilmi wa ahlihi, cilmiga iyo ahlulcilmigu sharafta iyo fadliga ay leeyihiin iyo wanaagga Allah subxaanahu wa tacaala uu ku gaar yeelay iyo darajaadka saro ay leeyihiin. Taa markaa muqadimaadkii horena waan uga soo sheekaynay cilmiga sharciga guud ahaan fadliga uu leeyahay iyo cilmiga fiqigu khaas ahaan fadliga uu leeyahay. Waxaana muqadimaadka noogu imaan doona alimaamu Shaafici cilmigiisu fadliga uu leeyahay. Alimaamu Shaafici marka in laga sheekeeyo waxay asaas u leedahay oo ay ku dhisan tahay tacdiimkaas Allah subxaanahu wa tacaala u weyneeyey cilmiga iyo ahalkiisa. Alimaamu Shaaficina ahlulcilmiga darajada sare cilmiga ka gaartay ayuu ka mid yahay. Magaciisa iyo abtiriskiisa haddii lagu bilaabo, alimaamu Shaafici waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibnu Idriis ibn Alcabaas ibni Cuthmaan ibni Shaafic ibni Saa'ib ibni Cubayd ibni Cabdiyaziid ibni Haashim ibni Almutalib ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura Alqurashiyu Almutalibiyu. Muxamed ibni Idriis kunyadiisu waa Abu Cabdillaahi. Almutalibiyu waa la yidhaahdaa, oo waxaa markaa loo nisbaynaya Almutalib ibni Cabdimanaaf. Almutalib ibni Cabdimanaaf, Cabdimanaafka ayuuna nabiga sala Allahu calayh wasalam abtiriskiisa uga soo dhaca, Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf. Waxaa wada dhashay marka Haashim ibni Cabdimanaaf iyo Almutalib ibni Cabdimanaaf. Walidaalika ayaa alimaamu Shaafici waxaa la yidhaahdaa ibnu cami rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waa in adeerkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa in adeerkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ka mid yahay aalubeytka nabiga sala allahu calayh wasalam ee sekadu ay xaaraanta ka ahayd. Sida fiqiga macruufka kuwa aalubeytka waxaa soo gala Banu Haashim iyo Banulmutalib. Banu Haashim waa nabiga sala allahu calayh wasalam qoyska uu ku abtirsado, Banulmutalibna waa qoyska alimaamu Shaafici uu ku abtirsanayo. Marwaxada. Wuxuu leeyahy Alqaadi Abutayib Altabari, Shaafic ibnu Saa'ib waa imaamka loogu nisbeeyo Ashaaficiyu. Marka la leeyahay waa nisbatun ilaa Shaafic. Shaaficaasi waa saxaabi laqiya anabiya sala allahu calayhi wasalam wa huwa mutaracric, isagoo barbaar ah ayuu rasuulka la kulmay. Aabbihii Asaa'ib isaguna saxaabi weeyaan. Dagaalkii Beder buu soo islaamay, oo dagaalka Beder wuxuu ka qayb galay isagoo gaaladii la socdo oo aan muslin ahayn. Wuxuuna markaa waday raayatu Bani Haashim, reer Bani Haashim calankooda ayuu siday. Wuxuu ka mid ahaa dadkii la qabtay, la qafaashay. Fidyadii markuu iska bixiyey kabacdi buu soo islaamay. Markaabaa waxaa lagu yidhi, intaadan fidyada bixin maxaad u islaami weyse? Wuxuu yidhi, maa kuntu axrimu almu'miniina tucman lahum, ma rabin inaan muslimiinta seejiyo wax ay helayaan. Wuxuu leeyahay Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilxakam oo ardadii Shaafici ka mid ah, alimaamu Shaafici hooyadii markii ay caloosha ku qaaday ru'yo ayay aragtay. Ru'yadaas waxay ahayd in xidig uu ka soo baxay, xidiggaasina uu u dhacay dhinaca Masar. Kabacdiina magaalo walba faniin baa ka gaaray. Dadkii marka ru'yada fasiraya waxay ugu fasireen, waxaa aad dhali doontaa caalim cilmigiisu uu si khaasa u gaarayo reer Masar, kabacdiina cilmigiisu uu ku faafayo fii saa'iri albuldaan, waddamada kale oo dhan. Ru'yadaasna Allah waa rumeeyey. Alimaamu Shaafici wuxuu ku dhashay magaalada Gaza sanadku markuu ahaa 150 ee hijiriyada. Halkaa markuu ku dhashay kabacdii Maka ayaa hooyadii u soo qaaday isagoo yar. Sanadkaa uu dhashay waa sanadkii alimaam Abu Xaniifa uu dhintay. Alimaam Abu Xaniifa wuxuu dhintay sanadkii 150 ee hijiriyada. Alimaamu Shaaficina isla sanadkaa buu dhashay. Alimaamu Shaafici agoonnimo ayuu ku soo barbaaray, nolol adag buu ku soo barbaaray. Isaga ayaana ka sheekeeyo, wuxuu leeyahay: wa kuntu yatiiman fii xijri ummii, waxaan ahaa agoon hooyadii dhabteeda ama korinteeda ku nool. Walam yakun macaha maa tucti almucallim, inuu waxbarto markii uu gaaray hooyadii ma aysan haynin wax ay macallinka siiso. Dugsi baa marka la geeyey. Kabacdii wuxuu ahaa mid fahmo badan, qur-aankii buu si degdega u fahmay, si degdeguu u bartay, ilaa uu gaaray markaa ardadii kale inuu macallinka ka saacido, wax la baro. Macallinkii marka wuxuu ku qancay markuu macallinku baxo inuu kabiir u noqdo ardada uula sii joogo, uu wax u baro. Ujro kale kama uusan qaadan jirin. Wuxuu yidhi, qur-aanka markii aan dhammeeyey masjidka ayaan tegey, culummada ayaan la fadhiistay, Xadiidka iyo fiqiga ayaan xifdinayey. Waxaan deganayn meel la yidhaahdo Shicbul Khayf ee magaalada Maka ku yaalla. Marka ma aanan haysan, buu leeyahay, kitaab waxaan ku soo gato iyo xataa warqada aan wax ku qorto waxaan ku soo gato ma aanan haysan. Cilmiga waan xifdi jiray. Kabacdiina lafaha marka layska tuuro oo ay caddaadaan ayaan soo qaadan jiro, cilmiga ayaan ku qori jiray, xadiidkii iyo cilmigii aan xifdiyey. Haan weyn baa guriga noo taallay, buu yidhi. Laf walba markay buuxsanto haantaas aan la isticmaalin baan isaga tuuri jiray oo aan ku rida jiray. Wuxuu leeyay: walam yakun lii maalun fakuntu atlubu alcilma fi alxadaatha. Maal ma aanan lahayn, dacyaridaydii ayaan markaa cilmiga dalbi jiray. Faadhabu ila addiiwaan astawhibu minhum alduhuur wa aktubu fiiha. Meesha xoolaha lagu qalo ayaan tegi jiray, lafaha ayaan ka soo qaadan jiray, iyadaan wax ku qori jiray. Wuxuu leey: waxaan aad u jeclaa laba shay, alramyu wa talabu alcilmi, shiishka iyo cilmiga barashadiisa. Labadaas aad baan u jeclaay, waan ku dadaali jiray. Shiishkii, wuxuu yidhi, meel sare baan ka gaarayo, ilaa 10 jeer markaan wax tuuro 10kaba aan asiibay ayaan shiishkii ka gaaray. Cilmigii marka wuu ka aamusay, mar dambe ayuuna ka sheekaynaya arrintaa oo caalim uu noqday. Markaas baa asxaabtiisii mid ka midii wuxuu ku yidhi: anta wallaahi fi lcilmi akharu minka fi ramyi. Shiishkii sidaa aad ugu fiicnaatay, cilmiga ayaadba uga sii fiicanta. Wuxuu leeyahay alimaamu Shaafici: qur-aanka waxaan xifdiyey anigoo 7 sano jira, Muwada'ana waxaan xifdiyey anigoo 10 sano jira. Halkaa waxaad ka fahmaysaa awoodda Allah uu siiyey subxaanahu wa tacaala iyo fahamka Allah uu siiyey. 7 jir buu qur-aankii ku xifdiyey, 10 jirna Muwada' buu ku xifdiyey. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy: fahaadihi himmatun caaliya miman yaxfadu alkitaaba waassunna walahu min alcumri 10 siniin. Waa han aad u sarreeya, himmad sarraysa weeyaan, qof kitaabkii sunnadii xifdinaya oo xifdisan isagoo cimrigiisu 10 jir uu yahay. Alimaamu Shaafici Maka wuu ku barbaaray, laakiin Maka wuu ka baxay oo talabulcilmi buu uga baxay. Markii u horrayso wuu ka baxayana waxa uu raadinayo luuqad bay ahayd, oo luuqaddu sida macruufka ahayd magaalooyinka waa looga fiican yahay, baadiyaha ayaa uga fiican. Wuxuu marka Maka waan ka baxay, qolo Carbeed oo ree baadiye ahayd, baadiyaha degganayd oo Hudayl la yidhaahdo ayaan laasimay oo aan la joogay. Atacallamu kalaamaha wa aakhudu bilugatiha, anigoo hadalkeeda qaadanayo, luuqaddeeda baranaya. Wa kaanat afsaxa alcarab, waxay ahayd carabtii markaa joogtay qoladii ugu fasaaxada badnayd. Muddo ayuu markaa la joogay oo uu meeshay u guuraan uu u raacayo, meeshay degaanna uu la degayo. Kabacdi wuxuu yidhi Maka ayaan u soo laabtay isagoo ashcaartoodii soo xifdiyey, gabayadii hore ay tirin jireen iyo wixii taariikh ay lahaayeen. Wa adkuru ayaama annaas, dhacdooyinkii hore iyo qisooyinkii anigoo sheegayo garanaya ayaan ka soo laabtay, buu yidhi. Markaana da'diisu way yar tahay. Iyadoo sidaa da'diisu ay u yar tahay ayuu gabaygooda iyo taariikhdooda si fiican u qabtay oo culummo badan oo luqawiyiin ah ay ka qaateen. Raggii ka qaatay shicru Hudaylna waxaa ka mid a Al Asmaci oo culummada luqadda ka mid a iyo culummo kaleba. Marka wuxuu yidhi anigoo Maka jooga oo gabaygaa tirinaya baa waxaa isoo maray nin. Markaas buu wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, caza calaya anlaa takuuna fi alcilmi waalfiqhi haadihi alfasaaxatu waalbalaaqa. Waxaa igu weyn, buu yidhi, in fasaaxadan iyo balaaqadaani cilmigii sharciga ahaa iyo fiqigii aysan kula gelin, ee aad gabay iyo taariikh maaragtay dad hore iyo waxyaal la mid oo keliya hadda aqoontaadu ay tahay. Markaas baa wuxuu leeyahay waxaan ku baraarugay cilmigii inuu dalbid iga rabo. Waxaan idhi yaa hadda baaqi ah oo cilmiga laga raadiyaa? Waxaa laygu yidhi Maalik bnu Anas sayidulmuslimiin. Alimaam Maalik baa loo tilmaamay. Wuxuu arrintaasi qalbigayga markay saamaysay, kitaabka Muwata'a ayaan raadsaday, nin Maka jooga ayaan ka soo caariyeystay, waana xifdiyey. Kabacdii ninkii madaxda ka ahaa magaalada Maka ayaan u galay. Magaalada Maka qoyskiisii baa deganaa alimaamu Shaafici. Marka inuu u galo qofka madaxda way sahlanayd. Ujeed buu marka ka lahaayo, Wuxuu rabay Madiine inuu u rixlaysto Alimaam Maalik marka in lagala hadlo. Waaligaas baan marka wuxuu yidhi u tegey, waxaan ku yidhi warqad iigu qor waaliga magaalada Madiina, warqaddaasoo ku socota Alimaam Maalik ibni Anas, waaligaas inuu iga shafeeco markii aan tago. Warqaddii buu ka qaatay. Magaalada Madiina markuu tegey, ninkii madaxda ka ah ayuu warqaddii u geeyey. Ninkii waaligaa markuu warqadda akhriyey, wuxuu yidhi: yaa bunaya, ina mashyi min jawfi almadiinati ilaa jawfi Makkata xaafiyan raajilan ahwanu calaya min almashi ilaa baabi Maalik. Wuxuu yidhi: wiilyahow, magaalada Madiino inaan ka tago Maka aan tago anigoo cagacadoo lugaynaya ayaa iiga sahlan inaan u lugeeyo aan aado Maalik bin Anas albaabkiisa iyo gurigiisa. Fa innii lastu ara dulla xataa aqifa calaa baabihi. Dullinimadaba ma arko ilaa markaan albaabkiisa taga maana. Wax dana igama laha, ima weyneeyo, ima qadariyo. Ardadaa kale iyo dadka maaragtay imaanaya caamada ah mid ka mida ayaa noqonaya, madaxnimadiidaba marka meesha ku lumaysa. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa iyo qisada inta dhimanba ciziga ay culummadu lahaayeen iyo inaysan iyagu madaxda isu dullayn jirin, ee bilcagsi madaxdu ay isdullayn jireen markii culummada ay wax ka soo doonanayaan oo ay dan ay ka leeyihiin. Markaaba Alimaamu Shaafici waxaan ku idhi buu yidhi: waaye haddii aadan aadi karin maad u cid dirtid, ha yimaada isaguyi. Wuxuu yidhi: suurtagal ma ahan, xataa aniga iyo dadka ila joogoo dhan haddii aan lugayno, gaadiid xataa aanan raacino, boorkaasi uu nagu dhaco oo iriddiisa aan tagno, markaas bayba adagtahay inuu danteenna fuliyo. Iska dhaaf inaan qof u diro iraada ha yimaade. Marka wuxuu yidhi: waayahay, iila tag. Waqtiga casirka baan kula ballamay buu yidhi. Alimaam Maalik baan markaa aadnay. Nin baa marka albaabkii garaacay buu yidhi. Gabar addoonahooda madoobayd baa soo baxdo. Ninkii amiirka ahaa baa wuxuu ku yidhi: sayidkaaga, Alimaam Maalik buu ula jeedaa, waxaad ku tiraahdaa amiirkii ayaa albaabka taagan. Gurigii bay gashay, way soo daahday, kabacdii bay soo baxday. Waxay tidhi: sayidkaygu wuxuu kugu leeyahay haddii masale aad qabtana warqad ku soo qoroo soo dhiib, markaa jawaabtii baan kuu soo dirayaa. Haddii xadiid inaad iga wariso, iga maqasho aad rabtana, majliska xadiidka aan ku wariyo waad garanaysaa, imaw, haddana iska bax. Intaasunbaa loogu jawaab. Markaasbuu wuxuu ninkii amiirka ahaa yidhi: may, waxaad ku tidhaahdaa warqad baan ka wadaa, warqad baan wadaa ka socota waaligii Maka oo arrin muhiima ku saabsan. Way ku laabatay. Alimaam Maalik baa markaa soo baxay. Marka hore gabadhii baa soo baxday iyadoo kursi wadda, meel bay u dhigtay. Kabacdi Maalik baa soo baxay, rajulun shaykhun tuwaal, isagoo nin odayahoo dheer ah oo haybad ay ka muuqato, go'na huwan. Markii uu soo baxay, kursigii buu ku fadhiistay, warqaddii buu ninkii madaxda u dhiibay, warqaddii buu akhriyey ilaa marka uu soo gaaray ninkii madaxda ahaa ee Maka hadal uu ku sifaynayo Alimaamu Shaafici, uu leeyahay: ina hada rajulun shariifun min amrihi wa xaalihi kada wa kada. Waa nin shariif oo maaragtay ahlubeytkii oo xaalkiisu sidaa, ammaantiisii. Marka fatuxadiثahu wa tafcala wa tasnac. Marka xadiidkii bal u sheego, xadiidka u wari oo sidaas iyo sidaas u samay. Kitaabkii waa warqaddii waa iska tuuray buu yidhi Alimaam Maalik. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa subxaana Allah, qad saara cilmu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam yu'khadu bilwasaa'il. Cilmigii rasuulka miyaa wuxuu noqday in wasaa'il iyo maaragtay waasito iyo hadda lagu qaato? Halkaas miyaa heerku maraya? Shaafici wuxuu yidhi: waaligii baan fiiriyo, waxaan arkay inuu ka haybaysanayo inuu la hadlo. Aniga ayaa markaa la hadlay. Waxaan ku idhi: aslaxaka Allah, innii rajulun mutalibiyun min xaalii wa qisatii kada wa kada. Nin mutalibiyaan ahay, ahlu beytkii ah, xaalkaygii arrintaydu sidaas iyo sidaas weeye. Markuu wuxuu yidhi hadalkaygii maqlay buu isoo fiiriyo, xoogaa buu i fiirinayay. Alimaam Maaligna firaasa ayuu lahaa, wa kaanat limaalikin firaasa. Markaasuu wuxuu yidhi: masmuk? Waxaan yidhi: Muxamed. Muxamed baa la yidhaha. Wuxuu yidhi: yaa Muxamed, ittaqi illaah wajtanib ilmacaasi. Muxamedow, Ilaahay ka cabso, macaasidana iska ilaali. Fa innahu sayakuunu laka sha'nun min asha'ni, sha'ni baad yeelan doontaa. Markaas baan wuxuu yidhi: waa yahay, waan kaa yeelay. Wuxuu yidhi: marka berri marka la gaaro ii imow, waxaadna la timaadaa qof kuu akhriya kitaabka Muwata. Alimaam Maalik caadadiisaba iyadoo kitaabka isagu ma akhrin jirin. Ilaa haddana culummada Madiine iyo culummo magaalooyin kaloo badanba Kitaabka la akhrinayo sheekhu ma akhriya, arday baa akhriya, sheekhu wuu tacliiqiya, wuu fasiraa oo keliya. Marka qofku uu akhriyana la imaw buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, kitaabku waanba xifdisanaa, aniguna waan akhrin karaa. Wuxuu yidhi marka berri subax subaxdii baan ku soo kallahay, kitaabkii akhriskiisii baan bilaabay. Xoogaa markaan akhriyo aan ka haybaysto, aan isleeyahay marka halkaan ku jooji, wuxuu u begay qiraa'adaydu siday u wanaagsan tahay oo hadalkaygu fasiix uu u yahay oo laxni uusan ugu jirin. Markaasuu wuxuu igu yidhi, yaa fataa zid, wiili xoogaa bal ku sii dar, bal sii wad. Ilaa wuxuu yidhi muwata'i maalmo yar aan ku dhammeeyey, muwata'i maalmo yar ayaan ugu dhammeeyey. Sida caada ahna maalmo fara badan, waqti fara badan bay dadka ka qaadan jirtay. Kabacdi waxaa laga wariyay alimaamu Shaafici inuu yidhi magaalada Madiine ayaan joogay wixii markaa ka dambeeyey ilaa uu dhintay alimaam Maalik ibni Anas. Alimaam Axmed ibni Xambal baa Shaafici wuxuu ka wariyaa inuu yidhi, ana qara'tu calaa Maalikin wa kaanat tucjibuhu qiraa'atii. Maalik anigaa ku dul aqriya kitaabka, akhriskayga ayaana cajabinayo uu u begay. Alimaam Axmed marka wuxuu yidhi liannahu kaana fasiixan, maxaa yeele Shaafici fasiix buu ahaa. Waana innagii soo marnay waqti inuu ku bixiyo fasaaxada kasbashadeed. Alimaamu Shaafici markaa qiraa'adiisu fasiix bay ahayd, luqaddii wuu ku wanaagsanaa, fahamna Allah wuu siiyey. Sidoo kale kaana xasana sawti bitilaawati alqur'aan, qur-aanka markuu akhriyana qof cod macaan buu ahaa oo codkiisa dadku ay ku saamoobaan. Alimaam Ashaafici marka fahamkaas uu leeyahay iyo awooddaas Allah uu siiyey waxay keentay xilli hore inuu wax fahmo. Culammadii Makana waxbuu ka qaatay, Maalik oo keliya maaha sida noo imaanaysa. Culammadii Maka uu wax ka qaatay waxaa ka mid ahaa Muslim ibnu Khaalid Azinji oo sheekhii Shaafici ahaa. Waxaa laga wariyaa inuu Shaafici ku yidhi, afti nnaasa aana laka wallaahi an tuftiya wa huwa bnu duuna 10 siniin, wahuwa bnu duuna 20 sana. 20 sano isagoo ka yar ayaa sheekhiisii wuxuu ku yidhi dadka u fatwoo, waxaad gaartay heer aad fatwoon karto, mufti waad noqon kartaa. Marka alimaamu Shaafici marka la tilmaamayo sifadiisa waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa nin dheer oo jirkiisu uu laf weyn yahay, haybadna ay ka muuqato, garkiisuna aad uusan u weynayn. Markii dambe oo garkiisu ciro uu yeeshana cilaan buu marin jiray khilaafan lishiica. Wuxuu ahaa nin ardadiisu ay ka haybaystaan. Rabiic wuxuu leeyahy, wallaahi ma jtara'tu an ashraba almaa'a washaaficiyu yanduru ilaya haybatan lahu. Kuma aanan dhiiran buu yidhi inaan biyo cabo iyadoo Shaafici isoo fiirinayo, haybe aan ka haybaysanayo darteed. Waana sida alimaamu Shaafici nafsu uu ahaayo, isaga laftirkiisa waxaa laga wariyaa alimaam Maalik markaan ag joogo kitaabka warqadiisa marka aan rogayo qajaf inay tiraahdo, wax yaroo shanqara in ay ka yeerto waan ka ilaalinay, haybatan, isagoo ka haybaysanaya sheekhiisa Maalik. Alimaamu Shaafici rixladaas uu galay Hudayl iyo rixlada uu galay magaalada Madiina iyo alimaam Maalik maana rixlooyin kale baa jira oo talabulcilmi iyo howlo kaleba uu u galay. Cilmigii inuu dalbo mar walba, safar walba way ku jirtay. Safarada qaar marka waxaa ula socday inuu howlo kala qabto, shaqooyin uu soo qabto. Alimaamu Shaafici marka wuxuu leeyahay nin Mutalibi ah oo yacni isku reer ay yihiin ayaa dhinaca Yaman madax ka noqday, oo markaa dowladdii jirtay ay madax ka dhigeen ee Cabbaasiyiintu. Ninkaas baa magaalada Maka yimid. Mar haddii qoyskiisii uu u yimid, dadkiibaa marka u tegey, waa laysu sheegay. Hooyadiibaa marka wuxuu yidhi raggii aan ilma adeerka ahayn bay u tagtayoo waxay ku tidhi wiilka ninkaa kala hadla, isaga ha raaco, shaqana ha siiyo, Yaman ha geeyo. Marka raggaas baa ninkii la hadlay, ninkiina waa aqbalay oo wuxuu oggolaaday Yaman inuu u raaco, shaqooyinkan uu wax uga dhiibo. Alimaamu Shaafici wuxuu leeyay markaas baa hooyadii waxaan ku idhi, yaa umma, alaa tarayna Xamaadan albarbariya qad calaa amruhu fa akhaafuhu. Magaalada Yaman dadkii madaxda ka ahaa waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Xamaad oo Barbari buu ahaa la yidhi. Ninkaa marka Carabi ma uusan ahayn, haddana dowladda madaxdeedu ka mid ahaa, meeshaasna awooddiisa ayaa ka jirtay, dadkuna way ka cabsan jireen. Marka wuxuu yidhi ninkaas baan ka cabsanaya inuu i dhibaateeyo. Waxay markaa hooyadii tiri, hooyadiina waxay ahayd cilmi iyo caqliba mid Ilaahay uu siiyey, cilmigana wax badan bay ka fahamsanayd, caqli badanna way lahayd.
Markaabaa waxay tidhi: ina atayra idaa calaa wasamaa uma waqaca kaana ashadda liwaqcatih. Shimbirku mar walboo kor uu u kaco, marka uu soo dhaco dhicidda ayadaa u daran koru kiciddaas. Marka waxay ula jeedaa Xamaad hadda weligiisba sha'nigiisu kor ha aadee, wuu dhici doonaa, markuu dhacana taas ayaaba ugu dambayn doonta. Mushkilad malo, marka waxba kaa dhimi maayo. Shaaficigu marka safarkii baa loo diyaargaroobaya, aniguna ma aan haysan waxaan safarka ugu diyaargaroobo, qarash ma aan haysan. Hooyadays baa marka waxay rahan u dhigtay gurigii ay degganaayeen 16 diinaar oo dayna bay soo qaadatay, 16kii bay siisay. Taas baan marka wuxuu yidhi safarkii ku galay. Yaman markii wuxuu yidhi aan tagnay, ninkii shaqo ayuu ii dhiibay oo qaadi baa laga dhigay. Shaqadii marka loo dhiibana waa lagu maadiyey, camalkiibuu ii siyaadiyey buu yidhi. Dadkii markaa madaxda ahaa iyo dadkii shaqaalaha oo meesha howleeda wax ka ogaa ayaa magaalada Maka yimid. Dadkii Maka ay marka u sheekeeyeenoo waxay yidhahaan Shaafici howlahaas iyo howlahaas baa loo dhiibo, wanaaggaas iyo wanaaggaas buu sameeyey. Wa taara lii bidaalika dikrun, sheegsheeg baa marka halkaas uga yimid iyo magac wanaagsan. Kadib wuxuu yidhi magaalada Yeman baan ka imid. Wuu soo laabtay, Maka ayuu yimid oo culummadiisii ay joogto. Waxaan la kulmay buu yidhi Sheekh Ibraahim ibn Abi Yaxya oo sheekhiisii ahaa. Waqad kuntu ujaalisuhu, horay baan ula fadhiisan jira buu yidhi. Waan salaamay buu yidhi, markaas buu i canaantay, wuxuuna igu yidhi cilmiga baad naga baranaysaan, haddana qofku markii meel un adduunye uu ku helo wuu iska tegayaa, adduunyaduu gelayaa, soo maaha? Hadal sidaasuu igu yidhi. Haddana waxaan la kulma buu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna oo sheekhiisii ah. Waan salaamay buu yidhi, isagu ima canaanana, waa isoo dhoweeyey. Wuxuuna igu yidhi inaad madax noqoto waa isoo gaartay, famaa axsana man tashara canka, wanaagga kaa faafayna aad buu u wanaagsan yahay. Wamaa addayta kulla aladii lilaahi tacaala calayka, laakiin waajibkii Allah uu lahaayoo dhan ma aadan gudani, ogaaw. Walaa tacuud, hana u laaban madaxnimaday waxyaalahaas ha u laaban. Wuxuu yidhi marka Sufyaan wacdigiisaas ayaa iiga saamayn badnaa sidii uu sameeyey Ibnu Abi Yaxya. Haddana mar dambe wuxuu aaday magaalada Najraan oo qaali looga dhigay. Waxaa markaa joogay buu yidhi Banulxaarith iyo Mawaali Thaqiif, qabaa'il kala duwan baa deganaa. Waxay ahayd dad markaa la qabsaday, dad badan baa jiray oo meeshaa jooga oo dowladda inay dhex galaan oo hantida iyagu si uun ay isaga maamushaan, dadkana ay iska farsameeyaan, madaxdaa la qabsaday baa joogay. Nin madaxii markuu u yimaado ama qaali uu u yimaado marka way la heshiin jireen. Markaan u imid wuxuu yidhi sidaasoo kale bay isku dayeenoo waan ka diiday. Marka xukunkii buu bilaabay, dad fara badan baa wuxuu yidhi soo dacwooday. Marka wixii meesha deganaa, odayaashii meesha deganaa baan soo aruuriyo, waxaan ku yidhi 7 nin oo idinka mida soo bixiya, oo toddobadaasi musakiin bay noqonayaan. Hadhow markii qof markhaati laga dhigto, haddii iyagu yidhaahdaan waa cadli, markhaatigiisa waan aqbalaya. Hadday yidhahdaan majruux weeyaan, markhaatigiisa ma aqbalayo. 7 ay ii soo aruuriyeen buu yidhi. Kabacdii xukunkii baan u fadhiistay. Dadkii markaa is haystaan waxaan ku yidhaahdaa markhaati keena. Haddii markhaati la keeno, toddobadii baan markaa fiiriya oo idhahdaa toddobadii bal ka warrama ninkaas. Haddii yidhahdaan waa cadli, waxbaan ku xukmiyaa. Hadday yidhahdaan cadli maahana, waxaan idhahdaa markhaati kale ha la keeno. Sidaas baa marka wuxuu yidhi dacwooyin badan aan ku qaaday. Waxaa bilaabatay diiwaangelin iyo dadkii in doodii lagu kala saaro. Dadkii marka odayaasha ahaayo meesha joogo awal wax burbursan jiray waxay arkeen xukun sharci ah oo cadaalad ku socda. Waxay yidhaahdeen marka isagay u yimaadeen Shaaficiyo, waxay yidhahdeen beeraha iyo hantidaa faraha badan ee lagugu soo dacweynaya annagu aan hayno oo aad naga xukminaysaa, annagu maba lihinba, waxaa iskale Mansuur ibnulmahdi. Mansuur ibnulmahdi baa iskaloo annagu aan u haynaa. Yani madaxdii dowladda nin ka mid a ayay u tiiriyeen. Markaasaa waxaan ku yidhi ninkii wax qorayay, waxaad qortaa hebel hebel ninka la yidhaahdo ee xukunkaygu uu ku dhacay wuxuu qiray beerta uu hayo ama maalka uu hayo ee aan ka xukmiyey aslanba isagu inuusan markii hore lahayn, ee uu leeyahay Mansuur ibnilmahdi ninka la yidhaahdo. Mansuur ibnilmahdina markuu doono wuu soo doonan karaa, oo ninkaas baa u qiray, ninkaas baa u qiray. Taas marka way ku sii adkaatay. Kabacdi waxay isku dayeen Shaafici meesha inay ka beddelaan. Magaaladii Maka ayay aadeen, ilaa Yaman bay tageen.
Xamaad Albarbarigi bay la xiriireen. Kama aysan zuulin buu yidhi marka hawshayda inay ku mashquulsan yihiin ilaa ay dhacday alimaamu Shaafici in la eedeeyo Yeman. Markaa ninkii Xamaadulbarbari lahaa ee joogay ayaa wuxuu u qoray Haaruun Rashiid: waxaa magaalada, waxaa dhinacan jooga dhulkan Xijaaz qolo Calawiyiin la yidhaahdo oo xukunka kugu haysta, dadkaasina abaabul bay wadaan. Waxaana la socda buu yidhi nin la yidhaahdo Moxamed ibnu Idriis, yacmalu bilisaanihi maa laa yacmalu almuqaatilu bisayfihi. Carabkiisa wuxuu ku hadlaynayaa wax qofka dagaalamaa seeftiisa uusan ku hadlay karin. Haddii meeshaan aad dan ka leedahay, dadkaas waa inaad ka qabato buu yidhi. Kabacdii Haaruun Rashiid warqad buu soo qoray, wuxuu yidhi dadkaasoo dhah la soo xirxiro, ha la soo qabto. Shaaficina kuwaas buu ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi waana la waday, Baqdaad baana la geeyey, Haaruun Rashiid baana loo geliyey, toban toban baana loogu gelinaya. Waxaan ku soo aadnay buu yidhi xilli habeenka badankiisuba uu tegey. Tobankeennii markaa mid mid baa loo soo istaajinayay. Haaruun Rashiidna daah gadaashiis buu ka hadlay, umaba jeedno. Markii mid la soo taajiyo wuxuu leey qoorta ha laga jaro, qoorta ha laga jaro, ilaa aniga ay soo gaartay buu yidhi. Markii aan laysoo taajiyey yaa waxaan ku idhi buu yidhi: yaa amiira almu'miniin, cabduka wa khaadimuka Moxamed ibnu Idriis Ashaafici. Magaciisii buu sheegay. Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi: idrib cunuqa, qoorta ka jar buu yidhi. Waxaan idhi: yaa amiira almu'miniin, aquulu wa tasmac, wayaduka albaasita wa sultaanuka almaniic, walaa yafuutuka minii maa turiid. Wuxuu yidhi: amiir almu'miniin, bal horta ana hadlo oo imaqal, gacantaaduna waa furan tahay, cid ku celinaysaa ma jirto, awood baadna ii leedahay, waxaa doonto waad igu samayn kartaa oo cid ku hor istaagaysaa walaysan jirin, laakiin hadalka iga dhegayso. Hadal buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi: yaa amiira almu'miniin, waxaad nagu tuhuntay inaan adiga xoogaa kaa janjeersannay oo dadkaas mucaaradka kuwa xaggooda aan u leexannay, soo maaha? Taasi ma jirto, tusaalena waan kuu samaynayaa buu yidhi, tusaale ayaan kuu samaynayaa. Bal ka warran buu yidhi nin laba ilma adeer leh, laba ilma adeer buu leeyahay. Labada ilma adeer mid ka midihii waxbuu la wadaagay, abtiriskiisa buu u qirsan yahay, isagoo kale inuu yahay buu qirsan yahay, maalkiisa ayuu u ilaalinayaa, wuxuu u ilaalinayaa cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo gabdhihiisa, ilaa inuu u guuriyo maahana gabadhiisa ku tacadin maayo. Wuxuu u aaminsan yahay inta uu xaq leeyahay oo kale inuu leeyahay midkaan. Kaas waa mid. Ilma adeerka labaadna wuxuu aaminsan yahay qofkan inuu ka hooseeyo, isaguna nasab ahaan inuu ka sarreeyo, addoon inuu u yahay, gabadhiisuna addoontiis ay tahay, xalaalna ay isaga noqonayso isagoo aanba fasax weydiisan, hantidiisana uu iska dhici karo. Nin labadaas ilma adeer leh yaad is leedahay wuu u leexanaya? Faliman taraahu yatawalla? Fa haada anta wa haaulaa, adiga iyo dadka aad sheegaysaa labadaa ilma adeer baad ii tihiin buu yidhi. Midka ii roonna waa adiga oo isharfaya oo i xurmaynaya, qoladaa kaleoo aad igu tuhmaysana noocaas bayba iila dhaqmaya. Marka ma is leedahay xaggooda ayaan u leexanaya? Hadalkaa wuu la yaabay buu yidhi. Saddex jeer buu yidhi mar walba iigu soo celi, iigu soo celi, mar walbana waan ugu soo celinay. Kabacdi wuxuu yidhi xabsiga ha la geeyo, dilkii waa laga daay, xabsiga ha la geeyey buu yidhi. Meesha marka waa lay xabisay buu yidhi. Kabacdina xabsiga waa laga saaray, laakiin waxaa lagu xukumay mar walba inuu soo muraajaceeyo meesha khilaafada iyo daarulkhilaafa. Wuxuu yidhi magaalada aan tegey ee Baqdaad, kuntu laa adri axadan aanasu bihi ilaa Muxamed bn Alxasan, qof aan weheshado kama aanan aqoon ilaa alimaam Muxamed ibn Alxasan maahan. Wa kuntu amiilu ilayhi lilfiqhi wa aamulu an yashfaca lii cinda sultaan. Isaga ayaan u leexanay buu yidhi. Dad kaloo isku abtiris yihiin iyo waxyaalo mid wuu raadin karay, laakiin isaga waxaan ugu leexanay buu yidhi fiqhiga iyo aqoonta uu leeyahay. Waxaana rajaynayay inuu sultaanka Haaruun Rashiid agtiisa iiga shafeeco, oo alimaam Moxamed ibnu Xasan wuxuu ahaa mid weji iyo sumcad ku leh dowladdii Cabbaasiyiinta. Wuxuu yidhi marka waxaa laygu yidhi albaabka waa inaad laasimto, yani maalin walba meeshaan aad timaado soo muraajacayso. Markaan u fiirsaday waxay noqotay inaan wakhti badan joogayo. Moxamed ibnu Xasan baa markaa la xiriiray buu yidhi. Kutubtiisii baan qoray, hadalkiisii iyo cilmigii dadka uu sheegaya baan fahmay.
Marka qisadu way dheerto, hadda riwaayadaasi khulaaso weeyaan, laakiin alimaam Maxamed bin Xasan buu u tegey, kutubtiisii buu markaa ka bartay. Muddo badan muddo ayuu la joogay, ardadii buu ka mid noqday. Waxaa bilaabatay marka fa kaana idaa qaama naadartu asxaabahu. Alimaam Maxamed Xasan markuu tago ayaa ardadiisa wuxuu yidhi aan la munaadaroon jiro, aan masaa'isha qaar kala doodi jiro. Alimaamu Shaafici dabcan cilmigiisu halkan kama bilaaban, cilmigii Xijaaz ayuu xambaarsanyay. Marka waa loo sheego, waxaa ninkaani waa nin wax fahamsan, markaad tagtana ardadaaduu la doodaa, wuuna jebiyaa, wuu ka adkaadaa. Wuxuu yidhi marka maalin maalmaha ka midu wuxuu igu yidhi: balaganii annaka tukhaalifunaa fi lqasb. Waxay soo gaartay buu yidhi masalo uu soo qabsado, masale qasbiga ku saabsan inaad nagu khilaafto. Markaas baa waxaan idhi buu yidhi: aslaxaka Allah, innamaa huwa shayun atakalamu bihi cala almunaadara. Yacni waa kugu khilaafsana madhab ahaan, wuu ku dhiiran waayo, waa shay xoogaa munaadara ahaan aan ugu hadlee, wax weyn maaha. Wuxuu yidhi: maya, sidaas wax ka duwana i soo gaaray ee waa inaad igala dooddo oo igala hadasho masalada. Waxaan ku idhi buu yidhi: innii ujiluka cani almunaadara, inaan kula doodo waan kaa weynaynaya, yacni shaykhaygii baa tahay, ma kula doodi karo. Wuxuu yidhi: laa budda min dalika, waa laazim. Doodiiba marka halkaa ka bilaabatay. Wuxuu yidhi: maa taquulu fii rajulin ikhtasaba min rajulin saajatan ilaa aakhiri. Waa masalada fiqiga noogu imaan doonto ah, nin baa nin wuxuu ka dhacay alwaax ama tiir, kabacdii tiirkaa wuxuu ku dhisay derbi, qarash badan baa ka galay, tiirkii cayntiisii baa taagan. Ninkii tiirka lahaa baa hadhow yimid, markhaati buu keensaday, tiirkii inuu leeyahy wuu caddeeyey. Wuxuu yidhi: tiirkayga ha la isiiyo. Masaladaas maxaad ka leedahay buu yidhi. Shaafici wuxuu yidhi: ninkii alwaaxa ama tiirka lahaabaa waxaan leeyahay, warniyow raalli ma ku noqonaysaa tiirka inaad iska dayso, qiimihii aad qaadato? Hadduu ku raalli noqdo waa khayr, haddii kalena tiirkiisaan u fujinaya oo tiirkiisa ayaan siinaya. Marka alimaam Maxamed Xasan wuxuu yidhi: sidee tiirkaa u siinaysaa? Tiirkan qarash badan baa ku baxay, dhismo ayaa la saaray, hawl badan baa ku baxday. Marka masaladaas bay ka doodeen ilaa ugu dambayn ay gaartay Maxamed ibnu Xasan ra'yigiisii inuu ka tanaasulo oo qowlkii Shaafici uu qaato. Masaa'il kale oo ay ka doodeenna way jirta. Wuxuu leeyahay Maxamed Xasan baa markaa wuxuu ku yidhi maalin maalmaha ka mid a: qad wadactu kitaaban calaa ahli almadiina tanduru fiih. Maadaama uu ogaaday nin reer Xijaaza inuu yahay oo Maalik bnu Anas uu sheekhiisii yahay, wuxuu yidhi reer Madiina oo ahlulxadiid, madrasatu ahlilxadiid ah, alimaam Maaligna markaa uu ra'iis u yahay, waxaan ka qoray buu yidhi kitaab aan ku radinaya, ma soo fiirinaysaa? Shaafici markaa wuxuu yidhi: kitaabkaas waan fiiriyeba, fa nadartu fiihi fii awalihi uma wadactuhu. Kitaabka awalkiisa waan ka qaada, awalkiisaan fiiriyo, kabacdi waan iska dhigay buu yidhi. Markaasuu yidhi: maalak, maxaa kugu dhacay oo kitaabka isaga dhigtay? Waxaan idhi buu yidhi: awaluhu khata, kitaabka awalkiisa ayaaba qalad ah. Calaa man wadacta hada alkitaab, kitaabkan yaad ku radiisay? Markaasuu wuxuu yidhi: calaa ahli lmadiina, reer Madiina. Waxaan idhi buu yidhi: man ahlu lmadiina, reer Madiina yay yihiin? Markaasuu wuxuu yidhi: waa Maalik. Waxaan ku idhi: Maalik rajulun waaxidun, Maalik waa hal nin oo keliya. Qad kaana bilmadiinati fuqahaa'u gayru Maalik, ibnu Abi Di'bin waalmaajishuun wa fulaanu wa fulaan, hebel iyo hebel iyo Ibnu Abi Di'ib iyo rag badan baa joogo culummo ahaa. Maalik waa hal nin oo keliya, adiguna reer Madiina, alraddu calaa ahli Madiina baad ku magacaabtay. Riwaayad waxaa ku jirtay oo tan ka faahfaahsan, Shaafici inuu yidhi: majlis baan soo xaadiray, Moxamed ibnuxasan baa jooga, waxaa kaloo jooga jamaacatu min bani Haashimin wa Qurayshin wagayrihim, jamaaco asalkoodu reer Xijaas ah oo reer Haashim ah oo Quraysh ah oo dad kale ah, miman yanduru fi lcilmi, kulligoodna dad ahlu cilmi ah. Moxamed ibn Xasan baa markaa wuxuu yidhi: qad wadactu kitaaban low calimtu ana axadan yaruddu calaya minhu shay-an tuballiquniihi alibil la ataytuhu. Kitaab baan qoray buu yidhi. Dabcan waaqica markaas jira in la fahmo way fiicanta, qaar ka midna wuu noo imaan doonaaho. Magaalada Ciraaq waxaa ku hertami jiray qolo ahlu xadiida iyo qolo ahlu ra'yi la yidhaahdo. Ahlu ra'yigu marka waa Abu Xaniifa iyo wixii la xiriiray iyo ardadiisii. Ahlu xadiidkuna culammada kaleo xadiidka u badnay warintiisa weeyaan. Labada qolo, qolo walbaa qolada kale wayasi jirtay, oo kuwa ahlu ra'yiga ahna kuwa kale waxay aaminsaneen ahluxadiidka xadiidka duruqdiisa un inay ka adag yihiinoo wax faham ah aysan lahayn, oo xadiidka ay waranay aysan fahamsanayn, axkaamtiina aysan garanayn, saas bay ku tuhmi jireen.
Kuwa ahlu xadiidkaana ahlu ra'yiga, ahlu bidac bay u aaminsanaayeen oo acdaa'u sunan inay yihiin bay u aaminsanaa, iyaguna way la dagaalami jireen. Waa meesha alimaam Axmed Ibnu Xanbal uu leeyahay: "Kunnaa nalcanuhum cala almanaabir wayalcanuunana cala almanaabir." Waan islacnadii buu jirnay, weliba manaabirtaan iska lacnadi jirnay ilaa uu yimid alimaamu Shaafici. Marka Maxamed ibn Xasan dabcan qaabkii hore buu ku socdaa oo ahlu xadiidka wax weyn inay yihiin maba u aaminsana. Wuxuu leeyahy: kitaab baan qoray, haddaan ogahay qof wax ka mida kitaabkaas ku qoran iiga jawaabi karo, igu radi kara oo safar lagu gaari karo, geel loogu safri karo, waan u tegi lahaa buu yidhi, laakiin ma jirto wey macnaa cid ugu mucaaradi karta. Shaaficiba marka xoogaa meesha joogo wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi buuri: "Qad nadartu fii kitaabika haada," kitaabkaagan anugu waan fiiriyeyo, "faidaa bacda bismi illaahi araxmaani araxiim khata'un kulluh." Bismi illahi araxmaan raxiim inta ka dambaysaaba waa qalad. Riwaayad waxaa ku jirta Shaafici markaa inuu yidhi: "Araaka taduumu ahla almadiina," waxaan ku arkaa buu yidhi niyo reer Madiina inaad caayayso, "waqad calimta maa qaala fiiha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam," rasuulku reer Madiina waxa uu ka sheegay magaalada Madiinana waad og tahay. Haddii marka hadalkaagan magaalada iyo dadkeeda inaad ku dhaleecaysa aad rabto, waa meel Ilaahay uu doortay, rasuulka uu dooray, Ilaahay uu sharaf u yeelay, magaalooyinka kalena uu ka fadilay, ee taas ogow. Haddii aad rabto culummada joogta inaad wax ka sheegtana, magaaladan culummadeedu waa saxaabadii rasuulka iyo ilmihii saxaabada weeyaan. Ayaad doonaysaa marka inaad cayso? Ma magaalada ayaad caayaysaa oo madiinatu rasuulillaahi ah, mase ahlulmadiina oo ah saxaabadii rasuulka iyo awlaaddoodii yaad ula jeedaa? Markaaba wuxuu yidhi: "Qasadtu ilaa dami alqaa'iliina bishaahidi maca alyamiin." Masale ayuu marka usoo daadego, wuxuu yidhi: masaladaa dadka qaba oo Imaam Maalik dabcan ugu horeeyo ayaan dhaleecayntaa ula jeedaa, cidda leh ashaahid maca alyamiin baa wax lagu xukminayo, hal markhaati iyo muddaciga dhaartiisiyo laysku kabo, li'annahum qaaluu bikhilaafi kitaab illah, maxaa yeele kitaabkii Allah xukun khilaafsan bay qaateen. Kuwaas way kuwa aan radinayo. Doodba marka halkaa ka bilaabato, waxaan ku yidhi: "Wa ayna khaalafu lkitaab?" Xaggee bay kitaabka ku khilaafeen? Wuxuu yidhi: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: "Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum," wa qaala daway cadlin minkum. Allah markaa rijaal buu sheegay iyo daway cadlin, iyaguna waxay yidhaahdeen buu yidhi shaahidan waaxidan, hal nin oo markhaati ah. Kitaabka Ilahi marka way khilaafeen. Waxaan ku idhi buu yidhi: "Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum axatmun walaa yajuusu aqalu min shaahidayn am laysa dalika bixatmin?" Ma arrin laasimaha oo laba nin ka yar waxba markhaati looguma xukmin karo, ma saas ba? Markaasuu yidhi: waa sidaasoo xatmi weeye, laba shaahid ka yar waxba laguma xukmin karo. Waxaan ku idhi: "Alaana in kaana maa qulta kamaa qulta inahu xatmun walaa yajuusu aqalu min shaahidayn, faqad khaalafta anta wa saaxibuka alkitaab." Sidaas hadday tahay, adiga iyo saaxiibka Abuu Xaniifa kitaabka waad khilaafteen, idinkaa qur-aankii khilaafay. Markaasuu yidhi: xaggee baan ku khilaafnay? Waxaan ku iru yidhi: maa taquulu fii shahaadati alqaabilati waxdaha cala infiraadin cala alwilaada? Hal gabara oo umulisa ah keligeed ilmaha dhalidoodii inay ka markhaati kacdo maxaad ka leedahay? Way tiri: anaa markhaati ka islaantaasi carruurka inay dhashay. Wuxuu yidhi: shahaadatuhaa waxdaha jaa'isa, way ansaxaysaa. Waxaan ku idhi buu yidhi: hal haweena markhaatigeed baad oggolaatay oo hal ninoo markhaatiyii uusan la socan, haddaba kitaabku waa khilaaftay, wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum. Markaasuu wuxuu yidhi Maxamed ibn Xasan: qad ajaaza Caliyu bnu Abi Taalibin shahaadata alqaabila, taas markhaatigeeda Cali baa banneeyey oo oggolaaday. Markaasaan ku idhi buu yidhi: haada laa yasixu can Caliyin, xukunkaani Cali horta maba ka ansaxayo. Riwaayad kale waxaa ku jirta inuu faahfaahiyey qaabka uusan uga ansaxay. Waqad khaalafta maa saxa can الnabiyi sala allahu calayh wasalam wa can Caliyin min alqadaa'i bishaahidi wa yamiini Taalib. Xukun aanba Cali ka ansaxayn adoo Cali u tiirinaya ayaad qur-aankii khilaaftay. Haddana xukunkii ahaa shaahidun maca alyamiin waa xukun ka ansaxay nabiga sala allahu calayh wasalam, Cali laftirkiisana ka ansaxay, haddana waa diidantoo ciddii qaadatay waxaad leedahay kitaabkii baad khilaafteen. Masalada marka waa looga xoog badiyey alimaamu Shaafici, waana masalo alimaam Maxamed Alxasan. Alimaamu Shaaficina wax badan buu masaladaa ka hadlay oo kutub buuba ka qoray, kitaabka Alumna wax badan baa ku jira. Isla masalada qiso la xiriirta baa jirto. Alimaamu Shaafici mar dambe ayuu usoo laabtay magaalada Baqdaad.
Markaa hore maan, mar dambe ayuu soo laabtay sida la sheegi doono. Markaa dambe uu soo laabtay, Alimaam Axmed iyo rag dhallinyaro markaas ahay ahlucilmi ah baa joogay. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Alxasan ibnu Maxamed Azacfaraani. Alxasan ibnu Maxamed Azacfaraani oo ardada Shaaficiya Ciraaq ka mid ahaa. Wuxuu yidhi Shaafici markuu yimid, raggii ahlu ra'yigaa baa naga adkaa jiro, doodii nafta noogu keenayo. Awal baa waxaan Imaam Axmed ku niri, buu yidhi, aan fiqiga la barano, kitaabka uu qoray Maxamed ibn Xasan ee Aljaamic Saqiir aan xifdino si aan isaga celinno. Markaas waa mar Maxamed ibn Xasan uusanba joogin, laakiin rag ka dambeeye baa joogo, Bishr Almariisi uu ka mid yahay. Marka wuxuu yidhi Imaam Axmed, Shaafici baa imaan doonaya, suga. Shaafici markuu yimid ayaa waxaan ku idhi, buu yidhi, cilmiga wax iga bar. Marka kitaab buu isii ku saabsan masaladan ashaahid maca alyamiin. Kitaabku wuxuu dhowr habeen baan ku aqriyey, waa fahmay. Subaxdii dambaan ku kallahay, buu yidhi, xalqadii ahlu ra'yiga oo Bishr Almariisi marka uu sheekh ka yahay. Xalqadii markaan imid, wuxuu yidhi, dadkii waan ka tillaabsadoo Bishr Almariisi agtiisaan fadhiistay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, meeshaan xadiis lagu aqrin maayo, maxaa soo doonta? Fiqina kuma fiicnidu, waa og tahay. Warkaas iska daayay. Waxaan yidhi, masaladaas shaahidun maca alyamiin maxaad ka leedahay? Masaladii baa bilaabatuu yidhi. Marka waan kala dooday, waa ka adkaaduu yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi, hadalkan aad igula hadlayso hadalkaaga maaha, waa kalaamu rajulin qad ra'aytuhu bimakka, nin aan Maka ku soo arkay hadalkiisii weeyaan. Oo Shaafici buu ula jeedaa. Macahu nisfu caqli ahli dunya, dadka adduunyada jooga caqligooda marka laysu geeyo bar nin la siiyo weeyaan. Marka masalada waa looga xoog batay Alimaam Maxamed ibn Xasan. Dadkii marka meeshaa joogo iyagu ahlu xadiidka ku abtirsanayna aad bay ugu farxeen. Shaafici marka wuxuu leeyahay, maalintaas waxay ahayd maalintii u horreysay ee aan Moxamed ibn Xasan u muujiyey khilaaf iyo dood inay naga dhexayso. Kabacdiina markaa raddigii iyo doodii munaadaradu way jirtay. Dooddaasi marka ay dhacday, Alimaam Moxamed ibn Xasan wuxuu ka mid ahaa Haaruun Rashiid agtiisa dadka sumcadda ku leh. Isla meeshaasna waxaa joogay dad maaragtay ka mida madaxdii dowladda. Qadiyadii dhacday baa marka Haaruun Rashiid la gaarsiiyey. Shaafici wuxuu yidhi marka, watawaqactu albalaa, musiibo iyo imtixaan ayaan filanaya, buu yidhi, in la yidhaahdo ninkii dhammaayo sheekha noo ahaa iyo dowladda sheekheedii ahaa ayaad maanta sidaa ula dooday, soo maaha? In markaa la ciqaabo ayaan ka cabsanay. Laakiin wuxuu yidhi, hadalkii markii Haaruun la gaarsiiyey, Haaruun wuuba ku farxayo. Wuxuu yidhi, nin ree Cabdimanaafa, ilaa isaga ree Cabdimanaafa ee Haaruun laftirkiisiyo Cabaasi weeyaane, nin ree Cabdimanaafa lagula yaabi maayo, buu yidhi, Moxamed ibnu Xasan inuu ka adkaado. Abaalmarin buuna u soo diroo 1000 diinaar oo lacaga buu u soo dhiibay. Wuxuuna u soo faray, qad radiitu canka, waan kaa raalli noqdo, hadda waxba kuuma haysto. Ma'muunna 500 oo diinaar buu isna u soo diray. Marka riwaayad waxaa ku jirta Shaaficiyuuni marka hore aan la dooday Moxamed ibnu Xasan, laba arrin bay noqotay inaan kala doorto oo imaa Moxamed ibnu Xasan inaan la doodo, khilaaf aan u muujiyo oo shafaacadiisii meeshaas aan ku waayo, suldaankiina marka inuu ii carooda ay dhici karto, iyo inaan dadka almuhaajiriin wal ansaar iyo wixii ku abtirsanaya ah maanta aan u nusreeyo oo xaqa aan caddeeyo. Labadaas baa markaa kala doortay, buu yidhi, waxaana doortay inaan cilmigii sheego. Alimaamu Shaafici maalkaa marka uu soo gaaray, xaalkiisu ma uusan qurxoonaynoo wuxuu ahaa nin xabsi maaragtay la geliyey oo markii horena isagoo xirxiran la soo waday. Intuu meeshaa joogana nin hanti haysta ma uusan ahayn, tintii baa ku baxdo, xaalkiisu sibuu ahaa. Hantidaa markuu hore wuxuuba ka bilaaba horta tintii inuu iska hagaajiyo oo dhar fiican uu soo gato. Ninkii tinta ka jirana 50 diinaar buu siiyey, 50 diinaar buu siiyey. 50 diinaar lacag aad u fara badan ba, iyadoo 1 diinaar ka yar baaba laga yaabaa in tinta la isugu jaray. Lacagta intii ka soo hartana qayb qayb buu markaa u kala xirxiray. Dadkii reer Maka asal ahaan ahaa iyo Qurashiyiinta ee meeshaa joogay ayuu u kala qaybiyey. Wuxuu ugu dambayn isagoo gurigiisii kula laabtay 100 diinaar wax ka yar, 1500 oo diinaar oo la siiyey, 100 diinaar wax ka yar unbaa uga soo hartay. Kabacdii Shaafici wuxuu yidhi, asxaabulxadiidkii joogay magaalada markay ogaadeen arrintaas dhacday, waxay iga dalbadeen Abuu Xaniife inaan radiyo, ahlu ra'yiga kitaab aan ka qoro. Waxaan ku yidhi marka anugu ra'yigooda aad uma garanayo, waa inaan kutubtoodii marka aad aan u aqriyo. Kutubtii Moxamed ibnu Xasan baa marka la iisoo qoray, buu yidhi. Aad baan u fiiriyey, wixii ku jira baan xifdiyey. Uma wadactu calayhim alkitaab Albaqdaadi, alkitaab Albaqdaadi Oo kitaab Alxuja la yidhaahdo ama Alkitaab Alqadiim, madhabka qadiimka kitaabka asaaska u ah, ayaa markaa qoray buu yidhi. Waxaa laga wariyaa Shaafici inuu yidhi: kutubta Moxamed ibn Xasan waxaan ku bixiyey 60 diinaar si la iigu soo qoro. Kabacdiina wa aad baan ugu tadabburay. Fawadactu ilaa janbi kulli masalatin xadiidan, masalo walba oo yacni qalad ahayd xadiid iyo raddi baan ku dhinac qoray buu yidhi. Taa marka waa cilmi ahaan wixii u dhex maray Moxamed ibn Xasan iyo Shaafici. Laakiin markii intaas wixii ka dambaysay xataa colaad ma aysan jirinoo cilmiga in laga wada hadlo iyo in cadaawad la isu qaado laba ayay kala ahayd, oo labaduba way is ixtiraami jireen. Alimaam Ashaaficina sheekhiisa Moxamed ibn Xasan wuu weynayn jiray, wuuna ammaani jiray. Wuxuu dhihi jiray xataa markii dambe oo Masar uu tegey: maa kallamtu aswad ara'si acqala min Moxamed ibn Xasan. Qof ka caqli badan Moxamed ibn Xasan weligay lama hadlin buu dhihi jiray. Wuxuu kaloo dhihi jiray: maa ra'at caynaaya mithla Moxamed ibn Xasan walam talid innisaa'u fii zamaanihi mithla. Labadayda indhood ma aysan arkin Moxamed ibn Xasan oo kale. Wuxuu kaloo yidhi: maa ra'aytu axadan yus'alu can mas'alatin fiiha nadar ilaa ra'aytu alkaraahiyata fii wajhihi ilaa Moxamed ibn Xasan. Ma arkin buu yidhi sheekh mas'alo ijtihaad u baahan la weydiinayo ilaa xoogaa inuu kahanayo ayaan wejigiisa ka arkaya buu yidhi, ilaa Maxamed ibn Xasan maahan. Oo isaga sida cilmiga iyo fiqigu ugu bislaa, su'aal la weydiiyo waxba ma uusan ka xumaan jirin. Moxamed ibnu Xasan isaguna wuu weynayn jiray alimaam Ashaafici, oo wuxuu leeyahy Abu Xasaan Aziyaadi, sheekh la yidhaahdo: maa ra'aytu Moxamed ibn Alxasan yucdimu min ahli alcilmi icdaamahu lishaafici. Ma arag buu yidhi Moxamed ibn Xasan oo ahlucilmiga qof ka mida u weynaynaya sidii Shaafici uu u weynaynayo. Waxaa dhacday buu yidhi maalin Moxamed ibn Xasan isagoo guriga ka soo baxay oo Daarulkhilaafa u socda, yacni Haaruun Rashiid iyo majliskiisii, ayaa albaabka waxaa kula kulmay alimaam Ashaafici. Markaasuu Maxamed ibn Xasan guriga dib ugu laabtay. Wa khalaa bihi yowmahu ila alleyl walam ya'dan liaxad. Shaafici buu markaa la joogay ilaa habeenkii. Haaruun Rashiidku wuu socdana waa ka baaqday, cid kalena uma fasixin inay u soo gasho. Waxaa laga wariyaa Maxamed ibn Xasan inuu dhihi jiray: in kaana axadun yukhaalifuna wa yuthabbitu khilaafahu calayna fashaafici. Haddii qofba uuna khilaafo, khilaafkiisana uu nagu sugo, waa Shaafici. Markaas baa la yidhi: sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi: lita'atiihi wa tanabbuhihi fi lmasaa'il. Waa sida uu u helayo daliilka, masaa'ishana uu ugu baraarugayo. Intaasoo dhan marka waxay Shaafici bilowgaa hore marka uu yimid, soo geliddii u horreysay Baqdaad uu soo galo waxay ahayd fii sanati 184, 184 hijriyadu markay ahayd. Waana mar uu dhintay Alqaadi Abu Yuusuf Al Ansaari 2 sano ka hor, oo 82-dii buu dhintay. Marka Shaafici ma soo gaarin Alqaadi Abu Yuusuf, mana uusan arkin. Waxaa jira riwaayadaha qaar oo Abu Yuusuf inay doodeen oo Abu Yuusuf Haaruun Rashiid uu ku diray oo Shaafici in la dilo uu. Waxaasoo dhan marka wax baatila weeyaan, makduub ah. Shaafici maba uusan la kulmin Alqaadi Abu Yuusuf, ee wuxuu gaaray Moxamed ibnu Xasan oo keliya. Moxamed ibnu Xasanna waa soo dhoweeyey, doodaas haba dhex marto, laakiin gurigiisa ayuu dejiyey. Isaga ayaa xataa nafaqo iyo biil sii jiray sida la wariyo. Kutubtiisana isaga ayuu ka qaatay, qaarna isaga qortay, qaarna isaga ayaa siiyey. Masaa'isha marka way ka wada hadli jireen sida caadada culummadu ay ahayd, caadada culummadu siday ahayd. Markii dambena Shaafici wuxuu matalayay ahlu Xijaaz, Moxamed ibnu Xasanna wuxuu matalayay ahlu Ciraaq ama ahlu ra'yi. Labaduba laba caalim bay ahayd. Markaas Shaafici uu yimid, Axmed Ibnu Xanbal iyo culimmadii kale ee Axmed ku ee leebalka ahayd ma uusan la kulmin, sababtoo ah xilligaa Axmed cimrigiisuba wuu yaraayo, 20 sano ama wax lamida ayuu jiro, mashhuurna ma uusan ahayn. Laba jeeroo dambe ayuu Baqdaad u soo laabtay, mararkaa dambe ayuu la kulmay, oo 95, 195 hijriyadu markay ahayd buu Shaafici soo laabtay. Markaasna Baqdaad wuxuu jooga 2 sano. 95 markay buu soo laabtay, 2 sano ayuu joogay. Kabacdi makay haddana u laabtay, haddana mar saddexaad buu soo laabtay 98-dii markay ahayd, dhowr bilood buu joogay. 99-kii markay ahaydna Masar buu u baxay. Cimrigiisa inta ka dhimanna Masar buu joogay sida noo imaanaysa. Bilowgii hore Baqdaad uu imaanayna, sida aan soo marnay, qaab maaragtay xabsi iyo dulmi ayuuba ku yimid. Wax maaragtay gardaraa iyo dulmin isagu ma aanu samaynin, Sababteeda waa innaga soo fahamnay. Safarada uu gelayo oo dhanna kaana yatlubu alcilma walaa yasuduhu can dalika saadun walaa yahniihi canhu raadun. Markaa hore Yaman uu aaday iyo markaa Najraan uu aaday iyo intaa Baqdaad uu u soo laablaabanay, intaba dalabulcilmiga ma uusan ka leexan. Aad buuna ugu dadaalaya meel walba uu tago culummada joogta inuu wax ka faa'iido. Waxaa laga wariyaa Shaafici inuu dhihi jiray: dadka aan rabay inaan wax ka qaato laakiin aanan gaarin, kuwa aan hadda ugu shallayga badanahay waxaa ka mid a Ibnu Abi Di'b iyo Allayth ibnu Sacd. Wuxuu yidhi: mashtadda calaya fawtu axadin mithlu fawti ibni Abi Di'bin wallayth ibni Sacd. Ibni Abi Di'bna culammadii Madiinuu ka mid ah, Laythna wuxuu ka mid ah culammadii Masar. Waxaa laga wariyaa Shaafici inuu yidhi: magaalada Yaman, waddanka Yaman ayaa waxaan u aaday kutubulfiraasa inaan ka soo barto, kutubta firaasada ilaa aan ka soo barto. Firaasadu qaybna waa mawhiba Ilaahay uu bixiyo, qaybna waa la bartaaoo kasabka, qayb baa muktasab ah. Marka dabcigiisa iyo khilqadiisaba Shaafici firaasa wuu lahaa, kasabna wuu ku darsaday. Marka kutub badan oo firaasada ku saabsan baan soo aruuriyey buu yidhi, cilmigaas baan wax ka soo fahmay, waan soo laabtay. Anoo Maka u soo socda ayaa waxaan soo maray buu yidhi nin gurigiisa daydkiisa jilbuhu ay u xiran yihiin oo indhihiisa buluug uu ka muuqdo, wejigiisu uu soo taagan yahay, garna aan lahayn. Qofka tilmaantaas lahana firaasadiisu ma fiicna. Markaasaa waxaan yidhi: war may hoynaysaa? Wuxuu yidhi: nacam, soo dhowaaw. Wa haada annactu akhbathu maa yakuunu fi lfiraasa buu yidhi. Firaasadii waxay ii sheegaysaa ninkaasi nin fiican inuusan ahayn. Haddana wuxuu yidhi: ninkii waa i soo dhoweeyey, nin ka deeqsinnimo badanba ma aanan arag. Casho ayuu maaragtay ii keenay buu yidhi, udgoonna waa ii keenay, daabaddii aan watana calaf buu igu keenay, gogol aan goglado iyo lixaaf aan hoydana waa ii keenay. Habeenkii oo dhan marka wuxuu yidhi si fiican uma aan hurdin. Waxaan la rogrogmanayaa kutubada wakhtiga aan ku bixiyey iyo tilmaantii ay sheegaysay oo ninkii koowaadoo aan la kulmaba uu khilaafsanyay. Wuxuu markaan waa bariistabaa addoonka ila socday waxaan ku yidhi khaadimkii: gaadiidka noo hagaaji. Gaadiidkii markii koorihii la saaroo la hagaajiyey ee gaadiidkii aan fuulay baa ninkii soo marayo. Waxaan ku yidhi: Maka markaad timaadee meeshaas aad timaado, waxaad dadka weydiisaa Moxamed ibnu Idriis meesha uu degan yahay, markaas baa aniguna kuu abaalgudi doonaa. Markaas buu ninkii wuxuu igu yidhi: amawlan liabiika ana, ma aabbaha baan addoon u ahaan jirin? Markaas sidaa ay leedahay. Markaasaa yidhi: maya. Markaasuu wuxuu yidhi: fahal kaanat laka cindii nicma, ma abaal baad horay iigu lahayd, abaal aad horay iigu lahayd miyaa jira? Markaasaa yidhi: maya. Wuxuu yidhi: xalay wixii qarash kugu baxay iska bixi. Oo maxaa qarash ugu baxay buu yidhi. Wuxuu yidhi: raashinkaaga 2 dirham buu ahaa, iidaamka aad ku cuntan intaas buu ahaa, catarka lagu soo dhiiban intaas buu ahaa, calafka daabadaaduna intaas buu ahaa, gogosha aad seexatay kiradeedu waa intaas, marada aad watay kiradeeduna waa intaas, ee iska bixi. Waxaa yidhi khaadimkii baa yidhi: bal intaasi wax kale miyaa haray? Guriga laftirkiisa, qolka aad ku hoyatay laftirkiisana intaasubaa lagaa rabaa wey, maxaa qolkii waa kaaga baxnayo, reerkii xooga cariiri baan gelinay. Wuxuu yidhi: lacagtaa hadda aan siimaba aana ka xumaano waa ku farxay, kutubtaydiina inay fiican tahay markaas bayba iga dhaadhacday buu yidhi. Wax kale miyaa kuu dhiman baa yidhi. Isagoo i habaaray ayuu yidhi: imdi akhzaaka Allah famaa ra'aytu qatu ashara minka, wax kaa xunba ma aan arag, hore ii dhaaf. Marka alimaamu Shaafici cilmiga mar walba uu ku dadaali jiro, safar walba wuxuu isku dayi jiray cilmiga meesha yaalla inuu ka faa'iido. Xalqada kood halkaas ayaan ku joojinayna. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maadaama.